Maxaa sababay guulaha isdaba joogga ah ee Ibrahim Traore? Lix qodob oo muhiim ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Haddaba lixda qodob ayaa waxay kala yihiin: isku xirnaanta shacabka iyo ciidamada dalka Burkina Faso. Laba waxay noqon doontaa kordhinta awoodda milatariga ah ee dalka Burkina Faso. Saddex waxay noqon doontaa ka madax bannaanida dowladda Faransiiska ay ka madax bannaan tahay dowladda uu hogaaminayo Ibrahim Traore. Afar ayaa waxay noqon doontaa xiriirka cusub ee caalamiga ah ee uu la yeeshay wadamo ka madax bannaan reer galbeedka. Shan waxay noqon doontaa tallaabooyinka weerarka iyo ku dhisan isdifaacidda. Lix waxay noqon doontaa muujinta hoggaaneed ee adag. Haddaba fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe ka dhigato. Haddaad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta inoogu qurxiso. Haddaba aan u guda galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hordhaca aad ku daawateen, haddaba maanta waxaan kusoo qaadan doonaa lix qodob oo muhiim ah, kuwaas oo runtii Ibrahim Traore u sahlay in uu ka guuleysto cadowgiisa dibadda. Haddaba sida aan hordhaca ku sheegnay, qodobka koowaad ayaa wuxuu ahaa isku xirka shacabka iyo ciidamada. Ibrahim Traore wuxuu sameeyey barnaamij ballaaran, kaas oo runtii uu kusoo aruuriyey dad shacab ah oo mutadawiciin ah ama volunteers ah. Kuwaas ayaana waxay runtii ka daadegtay barnaamijkii ballaarnaa ee Ibrahim Traore uu soo jeediyey in ay noqdaan kuwo isku tashto, dhistana dalkooda. Haddaba taas ayaana waxay noqotay barnaamij hirgalo mar allaaliya markii ay shacabkii ay qorteen ciidamo, kuwa halkaasna waxay ku noqdeen dad ah xoog wadaag ama dad wadanka wada leh. Haddaba sida aan horey u sheegnay, qodobka labaad ayaa wuxuu ahaa kordhinta awoodaha milatariga ah, wuxuuna si weyn u xoojiyey ciidamada qalabka sida, wuxuuna kordhiyey tirada iyo qalabkooda, isaga oo hub iyo tababar ka raadsaday dalal kaleento oo runtii ay markaasi ana ahayn wadamada reer galbeedka. Haddaba wadamadaas ayaana waxaa lagu sheegaa in ay yihiin dalka Ruushka, oo si weyn ay saaxiib dhow u yihiin wadanka Burkina Faso. Haddaba wadanka labaad ayaa isagana waxaa lagu sheegaa in uu yahay dalka Turkiga, oo taageero weyn mar walba siiyo xagga militariga iyo agabka markaasi ugu muhiimsan. Taas ayaana waxa ay ka saaciday runtii in uu noqdo mid mar walba ka guuleysto cadowgiisa dibadda ah. Haddaba Ibrahim Traore oo ah nin ku caanbaxay wadan jeceel, ad adeeg iyo isdifaacid ayaa qodobkiisa saddexaad oo u sahlay in uu runtii ka madax bannaanaado dalka Faransa. Lambarka saddexaad, wuxuu joojiyey ama wadanka uu ka saaray ciidamadii Faransiiska ee ku sugnaa dalkaasi Burkina Faso, isaga oo sheegay in uu doonayo madax bannaani buuxdo oo siyaasadeed iyo mid milatari, taas oo runtii bulshada ku abuurtay kalsooni iyo wadaniyad. Haddaba Ibrahim Traore mar allaale markuu dalka Faransa ayaa wuxuu u caddeeyey haddii ay yihiin dal madax bannaan inay gebi ahaanba dalkaasi ay ka baxaan ciidamada Faransiiska, awooddana si buuxda ay ula wareegaan ciidamada iyo dadka muwaadiniinta ah ee asaga uu markaasi abuuray. Taasna waxay xoog iyo awood ku abuurtay dalka reer Burkina Faso. Haddaba qodobka afaraad ee runtii ka xoojiyey ama garab ka siiyey inuu Ibrahim Traore uu noqdo mid ka guuleystay cadowgiisa dibadda ah ayaa wuxuu noqday wuxuu xiriir cusub la yeeshay wadamo hor leh. Haddaba wuxuu xiriir cusub la samaystay dalka Ruushka, sidaan hore u sheegnay, iyo Faransiiska iyo wadamo kale oo ka taageeray dhanka hubka iyo farsamada, wuxuuna ka heli jiray runtii waxyaabo agab kale oo aad u muhiim ah. Taasina waxay keentay in laga kaaftoomo, wadamo badanna ay ku dhiiradaan in runtii la noolaan karo dalalka reer galbeed oo aanan joogin wadamada Afrika. Mar walbana wuxuu Ibrahim Traore xoojiyaa sidii wadamada Afrika ay u noqon lahaayeen awood ayaga isku tiirsan oo halkaasi ay ka baxaan Ciidamada shisheeye sida Faransiiska iyo kuwa lamidka ah. Haddaba qodobka shanaad oo runtii ka taageeray Ibrahim, Kabtan Ibrahim Traore, waa madaxweynaha da'da yar ee dalkaasi Burkina Faso. Midda shanaad oo ka taageertay qodobkaas ayaa wuxuu yahay tillaabooyinka weerarka iyo difaaca. Haddaba wuxuu caan ku yahay meel allaale iyo meesha ay joogaan ciidamo asaga markaasi kasoo horjeedo ama dad mar walba u maleego sidii ay asaga xukuumadda uga saari lahaayeen, ayaa wuxuu sameeyaa mar walbo in uu weerar ku qaado. Haddii ay dhacday inay ayaga weerar kusoo qaadaanna, wuxuu sameeyaa go'aan adag oo isdifaacid ah. Mana aha nin mar walbo u jilco cadowga gudaha ah iyo midka dibadda uga yimaado. Ninkan ayaana wuxuu noqday mid runtii ay si aad ah ula yaabeen wadamadii soo gumaysan jiray dalalka Afrika ilaa iyo hadda, waxaana midaas jahwareer ay ku riday wadamada reer galbeedka sida ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo dalka Amerika. Haddaba qodobka lixaad oo runtii ka taageeray in uu noqdo madaxweyne mayal adag, horumar gaarsiiyey waddan muddo dhan la soo gumaystay, faqiir ahaa, dhulka joogay, maantana inuu la tartamo wadamo runtii hormaray, isaga oo weliba dal yar ah, madaxweyne yar iyo muddada uu jirto oo yar, ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad loola yaabo. Haddaba muxuu yahay qodobka lixaad ee runtii u hergeliyey inuu ka guuleysto cadowgiisa dibadda? Qodobka lixaad wuxuu noqday muujinta hogaamin adag iyo niyad dhis. Haddaba wuxuu caan ku yahay mar walba in uu ummadiisa uu madaxweynaha u yahay iyo dhammaan wadamada Afrikaba in uu runtii niyadda u dhiso. Haddaba yacni taas ayaana waxay noqotay in uu dhiirigelin u sameeyo. Meelaha uu khudbadaha ka jeedinayo wuxuu sameeyaa ficilo la taaban karo, kuwaas oo runtii lagu tilmaamo wixiise inaysan ahayn wax afka laga sheegay oo keliya. Wuxuu sameeyaa awalan ficilka, kadibna khudbadiisa ayaa wuxuu ku soo qaataa ficiladii uu sameeyey, taas oo mar walbana saacidaysa in uu noqday qof muujiyey hogaamin adag oo dhab ah. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay gebagabada iyo gunaanadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa channelkeena Suubow Axmed Suubow inaad subscribe ka dhigato. Haddii aad horay noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoogu qurxiso. Haddaba waxaan idiin soo deen doonaa amaba aan mar walba idiin soo tabin doonaa, idinlana wadaagaynaa qisada dalka Burkina Faso iyo hogaaminta uu ku leeyahay ama doorka muhiimka ah ee uu ku leeyahay Kabtan Ibrahim Traore. Fadlan daawade, mar kale waxaa iga xusuusin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay channelkeena, ina subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta inooga qurxi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.